Warshaalayaal, soo dhowaada. Saaxiibayaal, waa idin salaamay. Saaxiibbada YouTube-keenna ku xidhan, soo dhowaada. Milgo iyo sharaf baad leedihiin. Nimanyow, sidaad og tihiinba, safar dheer baan galay oo dhinacaas iyo halkaa iyo Caabud Waaq baan ka dhacay, magaaladii hubka yaan gaara. Xogo badan baan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Waraysiyo badan baan rabaa, rag meeshii tegey oo ka cootay iyo xogo kale inaan idiin keenaan rabaa iyo meesha ay wax marayaan. Haddii aad codsataan xataa jifooyinka Mareexaankaasay wax u kala heleen, waan idiin sheegi doonaa haddii aad commentiga ku codsataan. Mar kale soo dhowaada. YouTube-ka noo saar like iyo love iyo de nin odayaan ahaye meesha igu haya. Facebookga sannadahan dambe waxaan ka jeclahay asxaabta ee ku jidha YouTube-ka. Saaxiibayaal, kor noo qaada. YouTube-ka waa nagu cusub yahay, nin odayaan ahay. Haddii muuqaalku ku soo gaaro, halkaa iyo Facebookan ka soo guura. Like-ta iyo inaad sii gudbisid oo asxaabtaada aad u gudbisid intaba dhiirigelin bay noo tahay. Laba qodob baan rabaa inaan taataabto. Qodob waa madaxweynaha Soomaaliya oo cabashadii dhallinyarada ee shiidka ku tilmaamay, ku jeesjeesay baan rabaa dhowr kelmadood inaan idhaahdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta doorashooyinkii, shirkii loo madlansanaa, shirkii la doonayey inuu ka dhaco magaalada Kismaayo, qoladan la magac baxay Golaha Qaranka Wadatashiga Qaranka, qolooyinka la magac baxay ee maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya, shirkii ay ku yeelan lahaayeen magaalada Kismaayo, maxaa ka dhacay? Shirar Axmed Madoobe uu isugu yeeray wasiiradiisa, qorshaha Axmed Madoobe, qorshaha Hirshabeelle, shirkii maamul goboleedyada oo fashilmay. Arrimahaas baan rabaa inaan waxaan ka ogahay aan isha mariyo. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku hormaro shirkii maamul goboleedyada. Warnimayow, sidaa ogtihiin, shirkii maamul goboleedyada waa fashilmay. Magaalada Kismaayaa la doonayay in lagu qabto. Taleefonkii ugu dambeeyey oo aan qof la xiriiro Kismaayo ahaa. Taleefanno badan baan dirsaday, xogo badan baan ka hela. Habeen hore shir baa ka dhacay madaxtooyada magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe wuxuu isugu yeeray wasiirada. Wuxuu ku yidhi, niman yahow, horta wuxuu ka carooday qorshe waxaa jiray, waxaa lagu ballansanaa in shirka Kismaayo lagu qabto ka hor inta aysan golaha wasiirada aysan ansixin guddiga doorashooyinka, xeerka ee doorashada. Waa tii habeen hore ay meel marisay dowladdu, golaha wasiiradu ay meel mariyeen sharciga doorashada. Arrintaa Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen aad bay uga caroodeen iyo maamul goboleedyada kaleba, maadaama awooddooda la wiiqayo, maadaama ay lahaayeen door ay ku soo magacaabaan guddiyada doorashada. Guddiga doorashada oo uu madaxweynuhu magacaabay, wuxuu magacaabanaya madaxweyne walbe dad asaga amradiisa qaadanayo ama saaxiibadiisa ama asxaabtiisa ololaha kula jidhuu magacaabanayey. Sida ay ayagu rabaan yaa wax loo wada. Haddii marka guddiga doorashada heer qaran ay qabtaan doorashada maamulada, taasi waxay ka dhigan tahay in awooddii madaxweynaha maamul goboleedka markaa doorashada gelayo inay maaragtay hoos u dhacday oo uu la mid yahay ragga kale ee tartamayo ee kursiga kula tartamayo. Marka arrintaasay horta maamul goboleedyadu aad ooga caroodeen ooy aad u diidan yihiin. Waxay rabaan inay guddiga iyo doorashadooda ay iyagu madax bannaani u helaan si ay mar kale u soo laabtaan. Dan arrintaa Axmed Madoobe waa ka carooday. Markii la ansixiyey habeen hore buu wuxuu isugu yeeray golihii wasiirada. Wuxuu ku yidhi, niman yahow, waxaanu gelaynaa buu yidhi dagaal. Horay waxaanu dagaal oola galnay dowladdii Farmaajo, waanu kaga guulaysanay, waana cayrinna, kursigii iyo xukunkiina waan kala wareegna. Haddana waxaan rabnaa buu yidhi inaynu cagta marinno oo aanu mar kale, wuxuu yidhi, dowladdii Farmaajo ood ogeydeen awoodda ay lahayd, tan waa ka jilicsanta, waa ka adkaanaynaa, waa laysku hubaa, wakhti nagu qaadan mayso. Waxaan rabaa inaad diyaargarowdaan, dagaal u diyaargarowdaan. Guddiyadii doorashadan ku dhawaaqaynaa maalmaha soo socda. Waxaa la horgeyn doonaa baarlamaanka Jubbaland. Marka horta qorshahaasu Axmed Madoobe wadaa. Waxaa la ii sheegay in caawa ilaa habeen dambe ilaa isbuucan guddiga doorashada la horgeyn doono Baarlamaanka Jubbaland. Baarlamaanka Jubbalandna waa iska ognahayoo waa niman Axmed Madoobe hadduu yidhaahdo ii sharciyeeya inaan 50 naagood guursado, niman u sharciyeynaya weeye oo niman habad ah weeye. Waa isaga dhowr jeer ku haya baarlamaan la heli karo ma tihidiin, rag qayma lahaa tihiin, dulqaadkiina waa runoo nimanka Axmed Madoobe u dulqaatay oo wax kasta uu yidhaahdo u saxiixayo dulqaad waa hayaan. Marka horta way ku duugi doonaan. Sidoo kale Lafta Gareen, madaxweynaha Galmudug baa loo diri doonaa Qoorqoor. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, asaga laftirkiisu guddi buu ku dhawaaqayaa, doorashuu rabaa inuu qabsado. Haddii labada madaxweyne ay doorasho qabsadaan, maamulada kale Galmudug, Hirshabeelle iyo maamuladan kale way ku qasban yihiin inay qoladaa iska raacaan hadday dowladdu wax ka qaban weydo. Sidoo kale waxaa la ii sheegay in lala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, rag saaxiibadiisa ay la kulmeen, inuu sheegay inuu dagaal adag la geli doono haddii Axmed Madoobe uu ku dhawaaqo guddiga doorashada oo uu isku dayo inuu guddi doorasho ku dhawaaqo. Horta arrintaasu halkaasaan uga gudbayaa. Shirkii maamul goboleedyadana waa fashilmay. Shirkii maamul goboleedyada waa fashilmo. Maamul goboleedyada haddii la ansixiyey xeerkii doorashada, wax shir laga qabto maba jiray leeyihiin. Halkaasaan uga gudbaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii qaranka. Inta meel la soo istaago dhallinyarada Soomaaliyeed waa shaqo la'dahay. Waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo hadalkii madaxweynaha. Horta hadal madaxweyne ma ahayn. Waddanka shiid waa ka jiraa, dhallinyaradu waa shaqo la'aan. Wuxuu carabka madaxweynuhu horta wuxuu ku jeesjeesay dhallinyarada Soomaaliyeed. Hadal madaxweyne iyo hadal mas-uulna ma ahayn. In ummaddii baahnayd ee aan lacagta haysan lagu tilmaamo kuwa argagixisada la shaqaynayeyna, madaxweynaha ceeb bay ku tahay. Argagixisadu ma gaajaysna, waa kuwa 24-ka saac shacabka Soomaaliyeed baadahaya ee ku nool. Marka waxaan u sheegayaa, sidoo kale wuxuu yidhi madaxweynuhu, nimanka qaaqlayaasha oo Facebooka wax ka sheega dadka oo dadka caaya, ayaguna ma gaajaysna. Qaaqlayaasha sida saxdaa wax u sheega anaa ku jira, baabuurkaa buruufkaa baan wataa, maalin walba meel baan ka degayaa, lacagteeda anaa qaba, maalin ma gaajoon, hoteel qaali ah waxaan ahayn nama seexan. Marka waxaan aad ooga xumaayay madaxweynihii qaranka inuu maalin walba masaajid inta tago dhallinyarada Soomaaliyeed oo ummad Marka waxaan aad ooga xumaayay madaxweynihii qaranka inuu maalin walbe masaajid inta tago ama meel maxfala uu tago inuu dhallinyarada Soomaaliyeed ka soo aflagaadeeyo oo uu ka soo caayo oo uu yidhaahdo ma gaajaysna. Waxaan maqli jiray doqontu haddii ay iyadu dheregsan tahay waxay moodaysaa dadkao dhan inay dheregsan yihiin. Madaxweyne, haddaad casiir yaa casiir iyo tufaax iyo waxaad doontidba haddaad cuntid, baabuurkaad doonti ku socotid, meeshaa rabti u duushid, kuwa noloshu ay ku adag tahay oo aan Shabaab ahayn oo aan argagixiso ahayn oo xaalad adag ku sugan baa raba oo adiga daryeel iyo dawo iyo caafimaad iyo dowladnimo adiga kaa sugay. Waad aragtay dhallinyaradii Soomaaliyeed iyadoo gidaarada iska fadhida yaa maalin walba la qarxinayaa oo qaraxyo loo adeegsanaya. Shaqadii waddanka ka socotay waa guruubaysi iyo eexaysi. Xildhibaan walba iyo wasiir walba wuxuu ku haminayaa inuu dad uu asagu wato meel geysto ama uu shaqo geysto. Kuwaan xildhibaanna lahayn, nolosha hoose ku nool, aan loo oggolayn inay adiga kula kulmaan ama nin mas-uulah, maxay haystaan madaxweyne? Ma argagixisa? Madaxweyne, argagixisadu ma baahna. Shacabka Soomaaliyeed dhiiggooday miiranaysaa, canshuur bay qaadanaysaa. Waa niman xoog leh oo wax baadayo. Kuwa aan xoogga lahayn, waxaa la yidhi ninkii xoog lahaa xabagta goosta. Kuwa aan xoogga lahayn oo masaakiinta oo adiga wax kaa sugayo miyaa argagixiso ah? Bilaa caleeg madaxweyne, raaligelin ka bixi hadalkaa. Hadal madaxweyne maaha, hadal mas-uul maaha, waa tiiqtiiqsi iyo hadal doqomeed wey. Warjaalayaal, muuqaalka sii sheergareeya, waa idin salaamayaa. Weli safarkaygii baan ku jiraa, laakiin waxaan leeyahay asxaabtaadu ha iswaayinina.